Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaa kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee dhinac walbo, nooc walba leh, narcissistic nooc kastana leh, sida loola dhaqmo, sida layskaga ilaaliyo, sida naftaada uga difaacan laheyd, sidaad caafimaadkaadan u ilaalin laheyd, ugana tashan laheyd. Shan qodob ayaan shalay kasoo hadlay oo ku saabsan runta ay qariyaan. Waa 20 qodob, laakiin shan kamid aan kasoo hadlay oo ku saabsan runta ay kaa qarinayaan, oo markay kula noolyihiin iyo markay kula dhaqmayaan iyo markay relationship ay isla aas-aasaysaan, runta ay kaa qariyaan oo ayaka gudaha ay ku haystaan, iyo siday adiga u rabaan inay wax kasta kaa ogaadaan. Mar walbood aragtid qof rabo oo maaragtay baahi u qabo xogtaada ama sirahaada ama adiga wax kugu saabsan ama noloshaad soo martay ama noloshaada iyo taariikhdaada oo toodana kuu sheegayn, qofkaas ka cabso. Qofkaas red flag inuu kuu daarmo oo aa ka carartid. Qof raba sirahaada iyo xogtaada, asaga sirahiis iyo xogtiisana kaa qarsado, qofkaas waaba ujeedaabo. Waa inaad red flag dareentid oo ka cabsatid, because wuxuu rabaa sirahaada, wuxuu baahi ugu qabaa iyo xogtaada inuu beri kuu isticmaaluu rabaa. Shanta qodob oo waxaan ku soconayaa shantii qodob oo labaad oo ku saabsaneed waa 6 ilaa 10. Shalayna 1 ilaa 5aan kasoo hadlay, maantana lambar 6 ilaa lambar 10 oo ay kaa qarsadaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsanee narcissistic, runta aysan jecleen inay dadka ka ogaadaan. Waa shan qodob oo lambar 6aan ka bilaaba ilaa lambar 10. Qodobka koowaad waxaa waaye ma rabaan, qodobka lambar 6 waaye, laakiin koowaad uu u yahay cajalkan, ma rabaan inaad ogaatid inay tartan kugula jiraan. Markay nolosha kula soo aas-aasaan, tartan inay kugula jiraan, inay kaa maseersan yihiin wax walboo noloshaada ah, inay ka maseersan yihiin, xitaa ayaku hadday kaa xag aqoon kaaga fiican yihiin, xag shaqo kaaga fiican yihiin, xag financial kaa sareeyaan, haddana inay kaa maseersan yihiin oo tartan kugula jiraan, oo hal mar aysan rabin xataa inaad maaragta wax yar faa'iidid, farxad yar dareentid inaysan rabin. Way kaa qarsadaan, laakiin gudaha ayay ku haystaan, tartanay kugula jiraan. Marka mar walba waxay ka naxaan horumar yar haddaa samaysid, waxay ka naxaan tacliin yar inaad kordhisatid, waxay ka naxaan dadka say kuu arkaan, waxay ka naxaan adduunka maaragtay faa'iido inaad ka heshitid, talent haddaad leedahay way ka naxaan, wayna ka maseersan yihiin. Marka inay kaa maseersan yihiin oo kana xun yihiin wax kastoo adduunkan ku saabsan oo aa faa'iidid, calaamado lagu gartaa jiro. Bilmatal, maanta waxaa dhahday natiijo wanaagsana imtixaanka iskuulka keenay, inay kuula hadlaan le imtixaan maa macno leh, aniga tay aan maalinkii aan iskuulka ka qalin jabinayay waxaa noqday ardayga ugu horeeyo. Mar kasta u fiirso, aad natiijo wanaagsan u sheegtid ama inaad wax maaragta guul kuusoo hoyatay, lee waxaas maa macno leh inay ku dhahaan, inay wejigoodii bedelaan oo caro ka muuqato, inay moodkii kaa bedelaan oo farxaddii intay kula qaybsan lahaayeen ay xanaaq kuu muujiyaan. Waxay ka maseersan yihiin guushaas iyo natiijadaas. Marka mar walbo guulku soo wajahdo, ka qarso, ha u sheegan. Farxad ma dareemayaan, way kaa maseyrayaan. Xitaa hadday waxba ka qaban karin, waa ku ilaysanayaan. Il xaasinimay leeyihin. Waa dad xaasidiin ah oo mar walba maseyrsan oo ogoleyn bini-aadanka waxba u ogoleyn. Waa qodobka koowaad, waa runta ay kaa qarinayaan. Lambarka lixaad, runta ay necab yihiin inay kuu sheegaan ay kaa qarinayaan waa inay tartanna kugula jiraan, kaana maseyrsan yihiin, ogoleynna faa'iido inaad heshid. Mar walba inaad nolosha ku fashilantid, faa'iido la-aan kugu dhacdo, waxbarashada ku xumaatid, shaqada qof xunoo jilicsan ku noqdo, aada wax qabsanin, guriga aad ku noqotid, dhinac walba failure ayay kuu rajeynaya. Ayaka ma ogola inaad noloshaada horumar gaartid ama talent Ilaahay ku siiyey intaa lasoo baxday aa wax ku qabsatid. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waxaa waaye weligood kuuma sheegi doonaan, mana maaragta ka maqli doonta afkooda maxay ugu adag tahay hadday kaa qaldan yihiin inay ku raaligeliyaan. Bilmatal, way kaa qaldameen, waa bili-aadan, qaladay kaa galeen, inay ku raaligeliyaan way ku adag tahay, kuumana sheegayaan. Waxay ugu adag tahay waxaa waaye hadday raalli ahow ku dhahaan oo si caafimaad qabta kuu raaligeliyaan, waxay u dhigmataa ayaka xaggooda inaad qab jebisay kibirkoodiiya difaacanaya. Marka iyagoo waxay haystaan Kibir been ah waxay haystaan, fragile ego wax la dhaho, kibir been ah, inaad qab jabin doontid oo maaragtay adiga aad ka guuleysataa ka dhadhacsan. Also tartani qaybtaas kaala jiraan. Marka ma rabaan inay ku raaligeliyaan, kuumana sheegayaan maxay u diidan yihiin inay ku raaligeliyaan lacala hadday kaa qaldamaan. Maxayna ugu adag tahay raalli ahow? Ayagoo qaldan oo is arko, raalli ahow way ku adag tahay. Waxay ugu adag tahay waxaa ka dhaadhacsan kibirkoodii inaad maaragtay inaad aad qab jabinaysid oo ay maaragtay ay kaa hoos marayaan. Iyo waxaad arki doontaa mar walba ayagoo hoos kuu dhigaayo, hoos u dhigistay kuu dhigayaan. Hoosna waxay uga turjuman tahay inay ayaka kor usoo kacaan. Waxay ka helaan inay qof hoos u dhigaan. Qof haddaysa hoos u dhigin, inay kor uma soo kici karaan. Waa dad low self esteem qabo, digada ah. Marka haddaysa bili aadan kale hoos u dhigin, kor uma soo kici karaan. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad, weligood kuuma sheegi doonaan, wayna kaa qarin doonaan runtaas inay mar kaste oo labadiina amurantaan ama ayaku qalad galaan, waxay qaladka adiga dusha kaaga saaraan oo blame shift u sameeyaan. Mar walba qaladka dusha kaa saaraan. Wixii qalad dhaco adaa dusha lagaa saaraa. Soomaalina hore uma mahday, "Wixii xunba Xaawaa leh, wixii xunba Xaawaa leh." Only dumarka maaha, dadkan shaksiyadda ka xanuunsan, rag iyo dumarbo, waxay jecel yihiin inay qaladka iska wareejiyaan oo qofkii kale ku wareejiyaan. Ayaka qalad ma qaadkooda ma qiran karaan, accountability ma laha iyo mas-uuliyad ay qaladkooda ku qaataan oo dadka ku raaligeliyaan. Marka qalad kastoo noloshiina idinsoo maro adaa lagugu wareejinaa. Mana rabaan runtaas inay kuu sheegaan. Maxay qaladka adig kuugu wareejiyaan? Qaladka waxay adig kuugu wareejiyaan supply ay ka helaan, attention ay ka helaan, reaction ay ka helaan. Adiga markii qalad aadan lahayn dusha lagaa saaro oo aad isdifaacdid, inaad qaylisid, inaad reaction maaragta meesha iyo buuq ka dhaco, taas ayay rabaan say supply u helaan. Kuumana sheegi doonaan waxay qalad kasta kuugu wareejinayaan. Waxaa waaye inay attentionna ka rabaan, supplyna ka rabaan, buuqa meesha ka dhacaya, daraamada ay ku raaxaysanayaan. Waa qodobka sideedaad, I mean, qodobka sideedaad, haa, sax. Marka qodobka sagaalaadna waxaa waaye weligood kuuma sheegi doonaan oo way kaa qarsan doonaan, waxayna kuu muujin doonaan dhaldhalaal been ah iyo dhalanteed. Waxay kaa qarin doonaan inay gudaha ka dareemayaan farxad la-aan iyo cariiri iyo holac iyo diiqad iyo insecure iyo waxyaabo badan ee gudaha ku qarsanaya, aysan faraxsaneyn. Farxad inaysan dareemayn kuuma sheegi doonaan, wayna kaa qarsan doonaan. Dhaqamada aad ka fahmaysay inaysan faraxsanayn waxaa ka mid ah inay wax walba oo farxad ku saabsan ay necab yihiin. Maalinkaa faraxsan tahay, farxadda inay kaa jiiraan. Mood wanaagsan haddaa ku jirto, moodka inay kaa bedelaan. Guriga markay soo galaan, farxad inaysan ku arkin. Hadday farxad arkaanna, farxadda dadku u ogoleen. Inay mar walba kaa maseersan yihiin, ay ku dhahaan mar walba, "Adiga adoo waxba haysan maxaa iskaga qanacsan tahay? Maxaa u faraxsan tahay?" Farxadda waa qalbiga. Dee xadiiska Nabi sal ly slam wuxuu ahaa: "Laysa alqinaa min kathrati alcarab, walaakina alqinaa qina nafs." Farxadda iyo hodantinimada iyo deeqtoonaanta lagama helo maalka iyo carab dadka ugu maaragtay maal qabeynsan, laakiin waxaa laga helaa farxadda iyo hodantinimada iyo deeqtoonaanta qalbiga laga helaa. Qalbiga hadduu kuu degan yahay, farxad kaa maqan ma leh. Maal waxba kuuma taraa, farxad lagama helo. Bini aadan kale farxad lagama helo, laakiin farxadda waxaa waye qalbigaada inuu kuu degan yahay, Ilaahay ku xiran yahay, aad qanacsan tahay. Wax yar oo macno lahayn waad ku qancaysaa, waana ku farxaysaa haddaa qalbigaada uu faraxsan yahay. Laakiin qalbiga cariiri iyo haddaad ka dareemaysa insecure, ma farxaysid. Wax kasta haddaa haysatid, maalka adduunka dhan gacanta lagaa geliyo, ma farxaysid. Ayaga waxaa laga yaabaa wax walba ayakoo haysto, gudaha cariiri iyo farxad la-aan iyo holac inay ka dareemayaan. Wayna kaa qarin doonaan runtaas, weligoodna kuuma sheegi doonaan. Weligood lagama yaabo runtaas inay kuu caddeeyaan waxay farxad la-aanta u dareemayaan oo maaragtay cariiriga u dareemayaan. Bal adigay kula dul saarnaanayaan, kugu ciil furfuranayaan. Markay maaragtay cariirigii iyo xanuunkii uu dareemaan, adiga inay kugu carabaxaan waa inay adiga cara ku tusaan, waa inay si xun kuula dhaqmaan, waa inay ku dhibaateeyaan sidii xanuunkaas ay dareemayaan uu uga dego. Qodobka sagaalaad, qodobka waxaan ka wadaa 10aad, waxaa waaye qodobkaas: weligood kuuma sheegi doonaan noloshaada intaad la nooshahay. Runtaas way kaa qarin doonaan.
Inay mar walba ku qayaanayaan, qayaano socoto inay yihiin, inay xargada maaragta qayaano dabayaan, mar walba dabin inay kuu dhigaan siday kaaga helaan supply iyo siday cariiriga dareemaha uga dego. Also kuuma sheegi doonaan noloshooda maalinkay kula bilaabeen ilaa maalinkay maaragta aad ku kala tegi doontaan. Qayaano inay kugu wadaan, bilmatal hadday kusoo guursadeen oo dumar tahay, inay supply kale dhinaca kale ka wadaan, inay dumar kale kugu kor wadaan, inay maaragta noloshoodii kaa qarsadeen, inay dusha un adiga aad ka taqaan laakiin gudahoodii ay siro badan ku qarsanayaan. Wax kasto ayaga ku saabsan inaadan waxba ka aqoonin, just aad taqaanid muuqooda iyo physical bas u taqaanid. Mental, emotional waxay ku qarsanaya inay kaa qarsadaan, laakiin bal kuugu wadaan khayaano maaragtay maalinkii aa isbarateen ilaa noloshiina inta aa isla joogtaan oo dhan, ilaa aa ku kala tagtaan, inay khayaano kugu wadaan. Maalkooda inaada ka warqabin, bangiyaashooda inaada ka warqabin, siraha u qarsoon inaada ka warqabin, noloshoodii waxay soo mareen inaada ka warqabin, hadda say kuu qayaanayaan oo maaragtay behind the closed balaayo uga wadaan inaada ka warqabin. Adiga inaad noqotid qof sawir ah oo ayaga isticmaalayaan oo tuuba ay surteen oo dhiiggiisa ay ku nool yihiin. Intaas bay ku ogol yihiin. Ma laga yaabo wax kasta iyo khayaano kasta ay kugu wadaan inay kuu sheegaan, wayna kaa qarsanayaan, because ayaga waa dad baahi u qabo inay iska caawiyaan, naftooda ka caawiyaan gudaha waxay ka dareemayaan oo ah emptiness, loneliness, insecure, holaca gudaha uga shidan, faaruqnimada ay dareemayaan, maskixiyan inay 3 sano jiraan, jirkoodii qof weyn inuu yahay, inay dareemayaan emotional roller coaster inay saaran yihiin, naftoodii emotionalkoodii inay waxba u qaban karin, bal inay yihiin 3 sano maskaxiyan, jir weyn oo 40 sano ama 30 sano ama ka badan ku dhex xabisan, cunug yaroo 3 jir ah oo jir weyn oo 40 jira ku dhex xabisan inay yihiin way kaa qarsan doonaan. Noloshaada intaa la nooshahayna khayaanadaasi kugu wadi doonaan. Markaa fahantid oo lugta kala baxdidna, dee markaas maku kala jeclo, waa maray howshoodii qabsadeen oo intaasoo sano kusoo qayaanayeen. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo labaad oo lambarkii lixaad ilaa 10aad ee ahaa runta ay kaa qarin doonaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissist. Ma rabaan runtaas inay kuu sheegaan. Waa runta ay dadka ku qayaanaan, siday maaragtay dad supplyna u helaan, bini-aadankana usoo dhexgalaan oo la noolaadaan. Ma ogola runtooda inay kuu sheegaan. Waa inay kaa qarsadaan siday kuu qayaanaan. Haddii kale ma noolaan karaan. Haddii bini-aadanka dhan fahmo oo ayaga la go-doomiyo, ma noolaan karaan. Marka supplygaas ayay ku nool yihiin oo shidaalna u ah oo maaragtay ay aada ugu baahi qabaan. Hadday waayaanna ay noolaan karin oo depression iyo dhibaato ay dareemi doonaan. Marka waa inay sirahoodii qariyaan siday adiga kuu qayaanaan. Waa inay sirahoodii qariyaan siday bini-aadankii usoo dhexgalaan. Bini-aadanka hadday soo dhexgelin, wax ma qabsan karaan. Marka waa yee qayaanaan? Inta badan dumarka u badan waxay qayaanaan. Dumarka waa dad maaragtay aada u naxariis badan, caatifad miiran, emotional maaragtay ah. Marka aada waxay u qayaanaan dumarka. Inta badan ay dadka qayaanaan ay manipulationka ku sameeyaan waa dumarka. Ragga way qayaanaan, laakiin dumarkay ku badan yihiin dadka ay qayaanaan, iyo dadka caruurta ah iyo dadka masaakiinta ah. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo labaad ee ahaa runta ay kaa qarsan doonaan haddaad la nooshahay ama relationship aada la wadaagtid. Intaasoo kusoo gabagabeynaya cajilka. Meel fog gaarsiiyo. Bilaahi towfiiq.